Taladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii adduun iyo aakhara dan loogu jirtay kitaabkaasay ku idil yihiin. Meel kale yaanan wax u doonayn, aan kitaabkaas ku ekaano, ha nagu filnaado. Qofkii uu ku filnaa waayo oo meel kale aadana waa qof aan iimaanka uu sheeganaya dhabka ahayn. Intaas baan dadka uga digayaa, naftaydana uga digaya.
War Ilaahay nabadgelyadiisaas gala oo cadowgaasna ka digtoonaada. Ilaahay uu nooga digay subxaanahu wa tacaala si adduun iyo aakhiraba liibaan iyo wanaag iyo khayr adduunyadan aan ku joogno, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala daarta karaamada badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka uu u yabaahay oo Ilaahay uu diyaariyey subxaanahu wa tacaala si aad u heshaan nabadgelyadaas wada gala, ha u kala harinina. Saasaan dadka ugu yeeraynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayna subxana wa tacaala annaga iyo idinkaba kuwii qaata oo ku dhaqma diinta Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ugu yeeraya qaata, cadowgoodana ka foojignaado iskaga jira oo aan tallaabooyinkiisa raacin, Ilahay inuu naga dhigo subxana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa xalqa aan ugu talagalnay inaan ku soo khatimno mowduuceennii kulanka jimcaha ee socday ee aan mowsimkan ama xilligan ku soo bandhignay mawaadiic kala duwan. Mowsimkan waxaan ku soo bandhignay xaqiiqada islaamka iyo doorka uu islaamku nolosha ku leeyahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada aga tegey islaam dhammaystiran. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu leeyahay: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina. Maanta ayaan idin dhammaystiray diinkiinnii, nicmadaydana idin taam yeelay, islaamkuna diin ahaan idinkaga raali noqday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam khudbatulwidaac, hadalkii macsalaameynta ahaa ee saxaabada ama ummadda muslimka dhan uu ku macsalaameynayna, wuxuu yidhi: taraktu fiikum maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi kitaabullah. Waxaan idinkaga tegey wax haddaad qabsataan gadaashiisa aydan habaabaynin, waana kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Xalqadan ama mowsimkan isaga ah waxaynu ku soo bandhignay ama aan ka hadalnay xaqiiqada ah ama ku soo bandhignay in nolosha bini aadamka maanta ay ka fogaatay xaqaa'iqdii islaamka inay ka fogaatay. Sidoo kale fii majaalaad oo nolosha dhan, majaal kasta oo nolosha meel maanta bini aadamka u fiyow inaysan jirin oo xaqaa'iqdii islaamka aysan ka muuqanaynin. Macaanidii ama ereybixinadii islaamka uu lahaa oo dhanna waxay ku soo urureen macaani aad iyo aad u kooban, hadday ahaan lahayd kelimatu rabbi, alilaah, addiin, alcibaada, alislaam, ashirk, aljaahiliya. Waxaas oo dhan maalinkii islaamku uu imaanayey macaanidii ballaarnaa ee ay lahaayeen maanta ma laha, macaanidooda oo dhan waa soo urureen. Xalqadan waxaa igala qayb qaadanaya Ustaad Asheekh Maxamed Cali Mire, Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi. Soo dhawaada Ustaad Maxamed. Maadaama xalqadii gebagabada aan ku jirno, ummaddan maxaa ugu naseexaynaysaa ama tala ahaan maxaa u soo jeedinaysaa?
Runtii ummaddeenna waxaan ugu yeeraynaa sida adigaba hadalkaaga ku soo jirtay runtii, oo islaamkii dhammaystirnaa oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam waqtigii u dambeeyey uu kula dardaarmayey, xilligaana oo dhanna aan soo wadnay oo islaamkii jawaanib badan oo hadda soo xustay laga soo wada hadlay, baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad ku jirta suurat Lbaqara Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan inahu lakum caduwu mubiin. Xaqaa'iqdaas islaamkii Ilaahay kitaabkiisa ku sugan iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan ka soo sheekaynay xilligan oo dhan, Ilaahay mu'miniinta isagoo magacooda wanaagsan iyo sifada ay leeyihiin ugu yeeray wuxuu leeyahay: war nabadgelyadaas soo gala idinkoon u kala harin. Waxa aan ka soo hadlayno dhanna waxay ahayd war islaamkaas waadix ah oo Ilaahay noo caddeeyey dhammaantiis wuxuu noo tilmaamayaa yani wanaaggii iyo caafimaad qabkii iyo badqabkii aan ku noolaan lahayne dhammaantiin gala oo ha kala harinna Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Marka udkhuluu fi silm, yaa ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafa, garatay nabadgelyadaas Ilaahay subxaana wa tacaala idinkugu yeeraya dhammaantiin wada galaa leeyahy. Nabadgelyada marka maxaa ka mid ah? Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada nebiga ku cadda Caqligaaga islaamku si nabadgelyo ah ayaa Ilaahay uga hadlaya subxana wa tacaala. Caqli fayow baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu tilmaamaya, qalbi fayow baa Ilahay kuu tilmaamaya subxaana wa tacaala. Insaankan oo dhan kayaankiisa oo dhan baa Ilaahay subxaana wa tacaala diinta wuxuu u sheegay inuu noqdo kayaan dhammaystiran oo bad qaba oo caafimaad qaba. Waa markii waaxid ahaan laga hadlayo. Bulsho ahaan markii laga hadlayana, bulsho fayow oo caafimaad qabta oo Ilaahay diintiisa ku dhaqmaysa oo Ilaahay diintiisa maaragtay ay hogaaminayso, waxay noqonaysaa bulsho caafimaad qabta oo nabad qabta oo nabadgelyo ku nool. Garatay? Dhammaantood waxay noqonayaan ummad yani qofka mas'uulka u ah Ilaahay buu ka baqaya subxaana wa tacaala. Kan mas'uulka laga yahay wuxuu ku ateecayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu raalli ka yahay. Cid cid dulmin maysa iyo cid cid ka sarraysa iyo cid cid maaragtay dibindaabiyeynaysa midna ma jirto. Ilaahay marka subxaana wa tacaala asagaa xakiim ah oo caliim ah, ummaddaanna naxariis iyo wanaag iyo horumar iyo badbaado la raba adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, nabadgelyadaas dhammaantiin gala oo haw kala harin oo qofna yuusan waxba dib u dhigan, wax gadaal u reeban. Maxaa yeelay wax kaa maqanba ma jiraanba. Wixii wanaag iyo khayr iyo samafal ahaayo dhanba Ilaahay baa noo sheegay, asaa noo tilmaamay. Ma garatay? Marka waxaa leeyahay halkaas wada gala. Ma garatay? Arrinta marka cadow baa jiraa Ilahi yidhi subxana wa tacaala oo inaad nabadgelyadaa wada gashaan idinka hortaagan. Ayadan Ilaahay waa noo sheegay subxaana wa tacaala. Ilaahay hortiisa aadanaha markii la abuuray ayuu ballan ku qaaday inuu bani aadamka dhumiyo oo habaabiyo. Ilaahay naxariistiisa marka waxay keentay inuu nooga digo. Waxaa la yidhi walaa tattabicuu khutuwaati shaytaan. War dhabaha shaydaanku uu rabo inuu idinkaasiiyo idin leeyahay soo raaca oo tilaabadan qaado gadaashayda soo mara idin leeyahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala waddadaas ha raacinina. Sababtuna maxay tahay? Innahu lakum caduwun mubiin. Qofka marka caaqilka ah oo garasho Ilaahay siiyey oo la yidhi war cadowgaaga ha raacin, ma caqli baa mise ma la odhan karaa qofkaasi garasha Ilaahay uu siiyey subxana wa tacaala? Garasho Ilahay waabuu siiyey, laakiin qofkaas garashadiisii iska lumiyey waxaa weeye waa qof cadowgiisa isu dhiibay. Lama odhan karo qofka caqli buu leeyahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadowgaas uu nooga digay, weliba cadownimadiisu iska caddahay baa aan geedna kusoo gaban baa Ilahay noo sheegay subxana wa tacaala. Marka waxaan leenahay ummaddii, waxaan leenahay war Ilaahay nabadgelyadiisaas gala oo cadowgaasna ka digtoonaada Ilaahay uu nooga digay subxaana wa tacaala, si adduun iyo aakhiraba liibaan iyo wanaag iyo khayr adduunyadan aan ku joogno, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala daarta karaamada badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala bani aadamka uu u yabaahay oo Ilaahay uu diyaariyey subxaana wa tacaala si aad u heshaan nabadgelyadaas wada gala, ha u kala harinina. Saasaan dadka ugu yeeraynaa. Ilahay waxaan ka rajaynayna subxana wa tacaala annaga iyo idinkaba kuwii qaata oo ku dhaqma diinta Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ugu yeeraya qaata, cadowgoodana ka foojignaado iskaga jira oo aan tallaabooyinkiisa raacin, Ilahay inuu naga dhigo subxana wa tacaala.
Jazaak Allah khayran. Doctor Cabdullaahi, alkalima alakhiira lilumma u jeedinaysa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta inta aanan kelimadda meeshaan aan isleeyahay munaasabay ku tahay aanan sheegin, walaal Maxamed aayadda uu ka hadlay waxay u yeertay dadka iimaanka la siiyey u yeertay, yaa ayuha aladiina aamanuu baa la yidhi. Waxaa la yidhi markaa maxaa lagu xejiyey? Udkhuluu fi silmi kaafa, islaamnimada gala dhammaan, adinkoo oon hal shay, hal fikira iyo hal muxuu ahaa ra'yiya iyo hal meel aan reeban, islaamnimada gala la yidhi. Islaamaana loogu yeerayaa. Marka qofka maanta waxaa dhici karta inuu is yiraa waaba isku kay toosanta. War qof bani aadamaho maantay waa isku kay toosan tahay oran kara lama arkee. Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkan dadka ay ku soo degeen waa dadkii muxuu ahaa maaragtay Ilaahay raadiga ka noqdaye aan islaamnimada aan wada galno. Taa horta waa intaas. Waxaan ku xijin lahaa annaga kitaab dhammaystiran baa Ilaahay noo keenay subxana wataala. Kitaabkii dhammaystirnaa wakti baa laga joogaa maalinta uu soo degay. Wax badan acdaadaas faraha badan oo shayaatiin alinsi waljinni ah ayaa waxay iskugu tagtay kitaabkii Ilaahay ma tirtiri karaane inay dadkii macnahoodii macnihiisi inay ka dhumiyaan, waxa uu xambaarsanaa inay ka dhumiyaan. Waxaa la rabaa maantay annaga keenay inaan ku celcelino qadaayaadka asaasiga ah Waxaa keenay war dadkii iyo qur'aankii risaaladii uu xambaarsanaa dadkii waa ka fogaadeen. Dadkii Ilaahay diintiisii kaamilka aheed oo sidaa loogu yeerayay iyo islaamkii macnaha iyo dadkii waxaa u dhex maray xaajisaa dhex maray. Taana waa midda Ilaahay ka degayo subxaana wa taala. War dadku maanta ha arkaan islaamka wax ka weyn maantay oo ay qaadan lahaayeen male. Aayad ku jirta suuradda la yidhaahdo suurat lmaa'ida ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Iftiin baa idin yimidaa laleeyahay. Xaguu ka yimid? Min Allaahi buu ka yimid. Yahdi bihi illaahu man itabaca ridwaanahu subula asalaam. Ilaahay nuurkaa iyo iftiinkaas wuxuu ku hanuuninayaa Allah subxaanahu wa tacaala qofkii ridihiisa raba dariiqyadii lagu nabadgeli lahaa. Wa yukhrijuhu min adulumaati ila annuur. Muxuu ka saarayaa? Mugdiyaalka, mugdiyaalka jahliga, mugdiyaalka aqoon la'aanta, mugdiyaalka muxuuha uga jira dariiqa ay ku socdaan ma saxsan yahay mase ma saxsana. Wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. War maantay aayaddaas maalintay soo degtay oo dadkaa loo sheegayey, dadkaas waxay u qaateen sijadahay u qaateen, wax kale oo dhan xagga iska dhigeen, wax kaleoo dhan aan xagga iska dhigno, nuurka Ilaahay aan ifsanno, nuurka Ilaahay ou maaragtay nuurun wa kitaabun mubiinun labadiiba horta yada yaallaan maantay aan asaga qaadno, wax alla waxa maantana haysto o dhan waa ka badbaadaynaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan qaadaynaa dariiq ou raalli ka yahay oo ah subula salaam, duruqda lagu nabadgelayaan qaadaynaa, wadadii toosneedna waa ku dhacaynaa. Waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayad kale Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaasu qad jaa'akum burhaanu min rabbikum. Xujo cad ayaa idin timid, yo inkaga timid min rabbikum, wa anzalnaa ilaykum nuuran mubiinan. Iftiin cad nab waa idiin soo dejina, waa kitaabkii. Maantay qof caqli leh oo weliba odhanaya Ilaahay baan rumaysnahay inuu meel kale wax ka raadiyo waa xaaraan wey, laa yajuus. Ilaahay kitaabkiisa aan u soo jeedsano, aan qaadano, asagaa nagu filan. Acdaau lislaam oo maanta naga adkaatay markaan diintayadii dayacnay, markaan dariiqii Alla ka leexanay, aan nimankaas waa shayaadiinta. Hadda aayaddii hadaaye walaal ou ka hadlay Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala khutuwaati shaydaan, khatwati shaydaan lama odhanay, khutuwaati shaydaan, tilaabooyinka shayaadiinta. Maanta caalamka caalamulislaami waxau daba socdaa shayaadiinta tallaabooyinkoodii u daba socdaa. Ilaahay kitaabkiisiina waa ka leexday. Maantay nolol kale idinma taal, diin ma idinma taal, idinma toosayso haddaydnan qaadan Ilaahay kitaabkiisa oo aynaan ka tegin waxa shayaadiintaas ay noo meerinayaan oo noo sheegayaan, aynaan ka tegin. Anigu marka waxaan odhan lahaa, war maantay Ilaahay fadligiisa, Ilaahay nicmadiisa waxaa ah in Ilaahay islaam naga dhigay, inuu Ilaahay kitaabkaasna siiyey, wax walbaba inay ku yaalaan. Muxuu ahaa maaragtay, fiihi naba'un maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmun maa baynakum. Fiihi naba'un maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmun maa baynakum. Taladii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax alla wixii adduun iyo aakhara dan noogu jirtay kitaabkaasay ku idil yihiin. Meel kale yaanan wax u doonayn, aan kitaabkaas ku ekaano, ha nagu filnaado. Qofkii uu ku filnaa waayo oo meel kale aadana waa qof aan iimaanka uu sheeganaya dhabka ahayn. Intaas baan dadka uga digayaa, naftaydana uga digaya. Billahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulanka Jumcaha ee mawsimkan inoo socday ama xilligan shanaad, silsiladii aan naga hadlaynay maada bacda alxaqi ila dalaal.
Insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo, barnaamijkeena liqaa'a jumcaha wuxuu noo bilaabmi doonaa bisha Ramadaan kadib. Sidaad aga barateen, Jamaacatu Saadicuun Bilxaqi waxaa idinkugu talagashay ama ay idiin soo gudbinaysaa barnaamij gaar ah oo ku saabsan Ramadaanka. Intii aan ku kulmi doonno barnaamij kale oo liqaa jumco ah, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Calaykum.
فذلكم الله ربكم الحق، فماذا بعد الحق